Jabi iyo Bu'aaliyo Jubbaland lahayo kadhig jabad barwaaqa. Gadajiidaheediyo Jilibiyo Jamamiyo Jabi iyo Bu'aaliyo Jubbaland lahayo kadhig jabad barwaaqa. Jidka mara badhaadhiyo Juuliyo Jawiyo Afmadow waan jecle Jubbaland lahayo jeex nabadgelyadiyo kadhig jabad barwaaqa. Jidka mara badhaadhiyo Juuliyo Jawiyo Afmadow waan jecle Jubbaland lahayo jeex nabadgelyadiyo kadhig jabad barwaaqa. Magac soo jireeno jidka diin islaamkiyo dhaqan dadka ugu jihaysiyo ummadda iswada jecel jaliilkiina siiyo Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland barwaaqe. Magac soo jireeno jidka diin islaamkiyo dhaqan dadka ugu jihaysiyo ummadda iswada jecel jaliilkiina siiyo Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland barwaaqe. Jaliilow wallahayow badda jamalabediyo webi kaynta jidhiyo Jubbaland lahayo jeexa nabadgelyahiyo kadhig jabad barwaaqa.
Waxaan aada u soo dhoweyneynaa safarka uu noogu yimid ra-iisul wasaaraha iyo waftiguu hogaaminayey, oo aan is leeyahay in caawa halkan xafladdan lagu qabtaay waxay isaga u tahay taariikh iyo xusuus, waayo iyadoo jajaban buu halkan dhagax dhigay aniga isagoo wada soconna. Aada looma filaynin in dhismaha noocani uu ka soo baxayo, taas isaga waxay u tahay shay taariikh. Waxaa inta badan dadku ay ka hadlayeen dareenka ay qabaan, ama dhalinyaro ha noqdo ama haween ha noqdo ama odayaal ha noqdeen. Mudane ra-iisul wasaare, Soomaaliya waa xukuumad federaal ah oo la yegleelayo oo taariikho badan iyo culays badan iyo Soomaaliya burbur badan bay soo martay. Waxay u baahan tahay, waxaynaga maqani ma jiro, Soomaaliya baahideeda iyo waxqabadkeeda ugu badani maanta wuxuu yahay hoggaanka, alqiyaada raashida waxaa la yidhaha. Hoggaanku haddii Soomaalida waddo sax ah, hoggaan fiican, isku duubnida ka shaqeeya, cadaalad sameeya la helo, waxaan is leeyahay shacabku maanta wuu bislaaday, way soo kartay dowlad la-aantu waxa ay tahay. Waan idinka mahad celinayaa shaqadaad qabateen, culayska idin soo wajahay, sida wax badan iyo dano badan waddanka looga leeyahay, faragelin badan u iman karayso. Haddana waxaan rabnaa in la ilaaliyo midnimada iyo isku duubnida shacabka Soomaaliyeed, dalka iyo dadka loo horseedo siday uga bixi lahaayeen culayska iyo dhibaatada haysta iyo Shabaab iyo dhibka ay ku hayaan. Mudane ra-iisul wasaare, Shacabka Soomaaliyeed waxaa baaba'aya oo sii dhammaanaya jiilkii ku soo tarbiyoobay, ku soo ababay, ku soo koray dowladnimo Soomaaliya. Maanta dadka magaaladan markaan dhex maraynay maalin dhaweed waxaad aada u xusaysood u lahayd dhallinyaray u badan yihiin. Dhallinyaradaasi ama qaxootinimay ku dhasheen iyo dagaal sokeeye iyadoo uu jiro, ama xilligii dowladdu burburtay iyagoo markaas dhashay oo sanad iyo laba jira yaa dowladdii Soomaaliya markaa hinyaarkeedii u dhacay. Taa macnaheedu waxaa weeye waxaa lumaysa waddaniyaddii shalay jirtay, dowladnimadii shalay jirtay, aqoontii dadku ay lahaayeen. Kuwa kale taxayna dibadda u baxayna nin waliba wuxuu ku khaldamayaa jinsiyadda uu leeyahay. Ninku baasaboorka kale uu wato yaa wuxuu odhanayaa baasaboor waxaan wataa anuu ree dowlad heblaan ahayoo jinsiyad kaluu sheeganaya. Sheegashada uu jinsiyadda kale sheeganayaay nin laba wadan leh oo laba kaadh leh unbuu iska noqonayaayoo sheegashadaasi waa mid marka dambe laga yaabo inaynan u noqonin sida ugu fiican ee qofka Soomaaliga u fakeri karayo. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa inta weli dadkii hore wax ka nool yihiin oo hadda Ugaas Cumar Xiire uu lahaa indha qarshe see hadda ula noolaanayaa buu ihi ciidamada hadda jira, sababtoo seyr jitadii uu shalay yaqaanay ee libaaxii Afrika ahayd iyo waxay ku dhaqmayeen iyo meeshay marayeen iyo maanta waxa yaalla waa farqi aada u dhexeeya. Sidaa daraaddeed waxaa laydinka rabaa oo looga baahan yahay mas-uuliyiinta Soomaalidan ku jirno inaan bal dalkan isku dayno inaan u horseedno oo la riixo oo horey loo wado oo la isku dayo dadku kuwa bannaanka inaga jirana inay noo yimaadaan, kuwa gudaha joogana inay dowladnimada dareemaan, dadku cadaalad ay helaan, waxbarasho la helo, amni la helo. Shabaab oo ah culayska maanta inoogu badan waan ka maarmi karnaa AMISOM iyo quwado shisheeye, laakiin innaga isxilqaankii baa inaga maqan. Inaan isku tashanno, lafaheenna aaminno, wiilasheenna aaminno, tababarkay u baahan yihiin aan siinno, kharashka wax kale aan ku bixinayno aan ku bixinno ee kuwa boorsooyinka wata la siinayo. Taasaa waxay aada uga fiican tahay inaan siyaalo kale iyo ciidan kale oo shisheeyaa tala saarano, middaasaa mar walba inooga fiican. Sidaa daraaddeed maanta fulinimana laynooguma sheegi jirin, kuwa inala dagaalamayaana waa Soomaaliya in yaroo kaloo lagu daray, laakiin waxaad moodaa inaan inagu u baahannahay isku tashi dhaba inaan samayno oo soomaalinimo ah. Waxaan marar badan ka hadlay AMISOM iyo kuwa dhaqaalaha ku bixiya iyo Soomaalida intaba inay dhibaatada ugu weynee jirta ay tahay la xisaabtan la'aan. Weliba aan anu eedda u soo jeedinay dowladda federaalka ah oo ay ku yar tahay xisaabtanka ciidanka AMISOM, kuwa dhaqaalaha siiya maxay qabtaan, shaqada laga sugaya away, xaggee loo socdaa, maa la socdo, in intaa lagu xisaabtamo. Iyagu waxayna weydiinayaan ay tahay away ciidankii Soomaaliyeedaan raaci lahaa, inaan iyagana u hurno wiilasha ciidanka ee Soomaalida ah ee ciidanka waddanka ka dagaalamaya dhaqaalaha ay u baahan yihiin iyo baahidooda loojistikada intaan iyagana u diyaarino ay ku talagalaan soomaalinimo iyo inay u dagaalamaan. Waxaan u malay cid ka geysteen inayna jirin. Taa aan ka shaqayno arrintaasi, mas-uuliyadda dowladdu ay leedahay ha qaadato. Waxaa jiray madmadow inta badan la sheegaya, hadda waxbarashaa laga hadlayey, amni baa laga hadlayaa, wax badan oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay tirsanayaan. Waxaan u malaynayaa iscafis guud baa wuxuu ka dhacay Garoowe oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu yidhi war hala iscafiyo oo aan tashanno oo gacan geel jira kor looma maydhe hoos aan u maydhno. Waa erey saxa bay ahayd. Tii bay qayb ka tahay gacmihii hoos loo maydhaya ka mid ahayd safarka ra-iisul wasaaraha uu ku yimid halkan iyo wasiiradii ugu muhiimsanaa. Weliba waxaan idiin sheegayaa inta la socota inta badan annagaa dalbanooni wasaaraddaana waxbaa nagala jira, taana waxbaa nagala jira, ha yimaadeen. Si fiicanna wada hadalkayga ugu dhacay, aad baan ugu faraxsanaa. Laakiin in la abuuro kalsoonida iyo waxaa dadka kala mudan yihiin waa shay muhiima. Waxaana rajaynayaa iyagana aan isla garannay, waayo dadku wax badan bay waxay isweydiinayaan, tana madaxweynuhu muxuu idiin sheegi doonaa, wixii aan nimanka ka tabanayna ma dhammaatay. Hadda suldaanku wuxuu yidhi walba waxaas hal libaax harkiisa ma godlato. Nimanka dee aarkii baa ka dambeeya, waxay noqonaysaa in madaxweynaha meeshiisii loogu tago, isaga aan wada hadalka dhabtaana isla gaadhno.
Wixii heshiisana aan soo qaadanay haddii Ilaahay yidhaah. Laakiin mabdi'iyan wafdiga yimid iyo ra-iisul wasaaraha waan isla qaadanay qodob kasta oo cabasho ay ka jirtay ama wax la iska weydiinayay, mid walba sidiisaan isula meel dhignay, waanan ku heshiinay. Waxaanse isla qaadanay inaan safar dhow madaxweynaha inuu yimaado iyo in loo tago inay ka fiican tahay in isaga loo tago marka hore. Taa hadday noqotay marka inaan anigu u tago oo madaxweynaha mar haddii waxoogaa ay soo baxbaxday xalkii la sameeyo. Waxaan rabaa erey aada loo warwareejinaya inaan maalin dhaweyd aan idhi aan ka hadlo. Maalin dhaweyd baa hadal waxaa iga soo dhacay, aad baan very emotional u noqday. Soo dhoweynta xooggeeda waxay la noqotay wax aada u weyn. Waxaan is idhi malaha ra-iisul wasaarihii ma madaxweynihii ka weynaa baa jooga. Taasaa waxay keentay marka inaan idhaahdo madaxweynaha jamhuuriyadda tii oo waxaa la yidhi warar badan laga turjumay. Inkastoon markiiba ka cudur daarto oon ku idhi wuxuu ahaa hadal oo carabka uu sidaa u waxeeyey, haddana soo dhoweynta aada u cuslaydoo waxaan is idhi madaxweynihii baa jooga. Marka aan lafteeda argagax ugu jiray, gadaal markaan fiiriyeyna sawirkiisii baa saaraa. Marka taa aad baan ugu sheegayaa dadka warka inta badan raadraadinayahay waa iska macno darri weeye. In loo jawaabana sax maaha, laakiin waxa dhabtaa ee laga hadlaya iyo waxa uu yahay in la fiiriyo asala. Mudane ra-iisul wasaare, aad baan ugu mahad celinaya adiga waftigaaga. Waxaan rajaynayaa reer Jubbalandna maanta amni hadduu jirana waa midka aad arkayso oo magaalada aan saan doonna u dhex maraynay. Soo dhoweyntana asal baanu nahay. Waxaan u baahan nahayna waxaa weeyaan dadkaani waa dadka idinku xukunteen, waa shacabkiinnii. Ha ku ekaanina Villa Soomaaliya. Waxaad ka gaabiseen oon hadda ka hor idinkala hadlay, madaxweynahana waan la hadlay, adigana waan kuu sheegay. Weliba dowladda federaalka dhagax dhig badan bay leedahay oo aan aada u soconin. Waxaan idinku idhi shirkii golaha wasiirada markii aad halkan lagu qabanayay, ra-iisul wasaare, xafiisyo aad leedihiin dhista, guryo dhisa, safaarado, shirarkaad doontaan ku qabsada, furayaasha idinku aad leedihiin, madaxtooye ama aha Jubbaland keliya, state kasta xaruntiisa xarun federaalku uu leeyahay oo guest house leh oo guryo oo xafiisyo leh inay ka dhisaan, oo ayna shaqada dowladdu ku ekaanin inay Xamar keliya ku koobnaateen, ay noqoto mararka qaarkood hay-adaha dowladda iyo shirarka guddiyada joogtada ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo inay ka dhacaan caasimadaha kale dowlad goboleedyada, si shacabku ay u gartaan dowladda ay shacabka u yihiin iyo mas-uuliyiintoodu kuwa ay yihiin. Laakiin maanta reer Jubbaland, haddaan reer Jubbaland iyo mas-uuliyiintoodu un kor taagan tahay, madaxda federaalkana TV sheegayo un ay ka maqlaan iyo qolo saxaafadoo aada u tasawiraysa inay u qaataan dowlad kale inay tahay, maxaa u diidaya? Ama waxaan is leeyahay arrintaasi mas-uuliyaddeeda idinkaa iskale. Waxaad dhagax dhigtaanna ka dhabeeya, dhismo sameeya, isku xidhka iyo dowladnimada iyo isdhexgalka waxaa asal u ah socodkuna inuu ku bato. Meelo aydaan u baahnayn in la idiin soo dhoweeye iyo in laydin marti qaadiyo in laydinku waxeeyo ood gaadiidkeeda iyo guryaheeda iyo xafiisyadeeda leedihiin baad sideed walba ka dhisi kartaan iyo gobol walba inaad sidaa yeeshaan baan aada u soo dhoweynaya. Ma nihin warka inta u badan ee tuhuntuhunka waa dowlad goboleedyada iyo wax gooniya maya. Waxaan rabnaa oon marar badanna ka hadlaynaa, sharci baan leenahay, dastuur baa jira, in isaga lagu dhaqmaayo waa shay aada u fiican. Dadku waxay ku heshiiyeen ay dhigteen baa asal u ah inay isaga ku heshiiyaan, inay isaga ku dhaqmaan, inuu isagu kala hago waa mid shay asala. Waan idin soo dhoweynaynaa. Waxaan rumaysannahay madaxweynaha qaranku inuu yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, annaguna aan nahay xertiisii iyo kabiiradiisii iyo kuwii la shaqaynaya. Ra-iisul wasaaraha sidaas oo kale. Marar badan shirkii iigu horreeyey aan ka qayb galay Garowa waxaan aada u idhi magacyada aan kala bedelo oo bal aan ama madaxweynaha aan magac kale u bixino, kolan boqor yar iyo wax nidhaahno, ama kuwa isteydyada aan magac kale u bixino, madaxweynenimada aan ka dayno, oo dastuurka intii lagu qoro xataa magaca ha la saxo. Haddii kale marar badan madaxweyne madaxweyne waa la is odhan doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, waan soo dhoweynayaa. Reer Jubbalandna waxaan leeyahay dowladda in lala xisaabtamana ceeb maaha, inay annaga nala xisaabtamaana ceeb maaha. Waxaan kala tabanayna inaynu sheegnana waa sax. Madaxweynahana waanan soo dhoweynaynaa, awalna waan soo dhoweynaynay.
Waanan u tegaynaa, awalna waan tegi jiray. In la wada hadlo oo wixii dan ee dadka ka dhexeeya la isweydiiyana waa shay waajiba. Waxaan ka wada hadlaynana wax qof leeyahay maa. Maanta aniga waxa la igala hadlayo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre uu Jubbaland uga baahan yahay ma aha wax reer Sheekh Maxamed Islaan ay leeyihiin iyo waxaan qaraabo ku leeyahay, wax dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaan iyaga weydiisanayna kala hadlaynana waa waxa naga dhexeeya sidaas. Mudane Ra-iisul Wasaare, ku soo dhowow Kismaayo.